Ninkii beddelay dunida, hal abuurihii taleefanka gacanta. Ma qiyaasi kartaa adduun aan lahayn WhatsApp, Facebook, TikTok ama xitaa wicitaano degdeg ah? Hal nin ayaa ka dambeeyey fikraddii beddeshay nolosha balaayiin qof. Sheekadeennu maanta waxay ku saabsan tahay ninkii hindisay taleefanka gacanta ee casriga ah, Martin Cooper. Master Martin Cooper wuxuu ku dhashay magaalada Chicago sanadkii 1928-dii. Wuxuu ahaa injineer ka shaqaynayay Motorola, shirkad hormuud ka ahayd isgaarsiinta. Dabyaaqadii sanadkii 1960-kii iyo bilowgii 1970-kii, dadka doonayay inay taleefan isticmaalaan waxay ku xirnaayeen khadka guryaha ama xafiisyada. Fikradda ah in taleefan jaabkiisa ku qaato qof walba uu meel kastana la tago waxay u muuqatay wax aan suurtagal ahayn xilligaas. Laakiin Martin Cooper ma uusan rumaysnayn inay midaasi dhici karin. Isaga iyo koox injineero ah oo ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda Motorola ayaa sannado badan ka shaqaynayay mashruuc qarsoodi ah oo ugu dambeyn 3-dii Abriil 1973-dii Martin Cooper wuxuu sameeyey wicitaankii ugu horreeyey ee taariikhda lagu sameeyo taleefanka gacanta lagu qaato. Taleefankii uu watay waxaa la oran jiray Motorola Dynatec 8000X. Qalabkaasi wuxuu miisaankiisu ahaa ku dhowaad 1 kiilogaraam, dhererkiisuna wuxuu ka badnaa inta badan taleefannada maanta. Batarigiisu wuxuu shaqayn jiray qiyaastii 30 daqiiqo oo keliya, halka dib u jaajireyntiisa ay qaadan jirtay saacado badan. Maxaa laga sameeyey taleefankaasi? Taleefankii ugu horreeyey waxaa laga sameeyey qaybo elektaroonig ah oo bir ah, balaastig adag, wareegyo koronto, anteeno weyn iyo batari culus. Wakhtigaasi tiknoolajiyadu ma aysan gaarin heerka taleefannada khafiifka ah ee maanta laga isticmaalo adduunka. Markii hore, dad badan ayaa ku qoslay fikradda taleefanka gacanta lagu qaato. Waxay u arkeen qalab qaali ah oo aan mustaqbal lahayn, una muuqday mid aan sii socon karin oo suuq yeelan kara. Laakiin maanta, in ka badan balaayiin qof ayaa maalin kasta isticmaala taleefannada gacanta. Waxaa lagu diraa fariimo, waxaa lagu sameeyaa ganacsi, waxaa laga daawadaa muuqaallo lagu barto cilmiga, laguna maamulo bangiyada iyo shirkadaha waaweyn ee caalamka ka shaqeeya. Qalabkii weynaa ee Martin Cooper gacanta ku watay 1973-dii wuxuu isku beddelay aalad yar oo maanta jeeb kasta ku jirta. Qaar badan oo ka mid ah waxyaabaha aan maanta caadiga u aragno sida internet, moobaylka, sawir qaadista, GPRS iyo baraha bulshada waxay ku tiirsan yihiin hal abuurkaasi uu sameeyey Master Martin Cooper. Marka xigta ee taleefankaaga aad eegto, xusuusnow in qalabka yar ee gacantaada ku jira uu ka dhashay riyo uu hal nin lahaa. Dadka dunidu aad ayay u wada xiriiri karaan meel kastoo ay joogaan. Riyadaasi ayaana maanta isku xirtay dunida oo dhan. Taleefanka gacanta wuxuu noqday midka ugu isticmaalka badan aaladaha elektarooniga ah ee maanta caalamka laga isticmaalo, isagoona wax walba fududeeyey haddii ay tahay waxbarashada, ganacsiga, in ay ku wada xiriiraan dad meelo fog kala jooga. Dadka qaar ama waddamo badan oo caalamka ah waxay u adeegsadaan in lacagaha laisku weydaarsado oo lagu ganacsado. Waxaa lagu qaadaa sawirada, waxaana lagu duubaa muuqaallo qurux badan oo caalamka loo soo gudbiyo. Maxay kula tahay fikraddaasi? Haddii uusan ninkaasi abuuri lahayn, sidee maanta dunidu ay noqon lahayd? Maxaana lagu wada xiriiri lahaa? Maxay kula tahay adiga? Noogu reeb fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga. Haddii aadan janaalkan weli ku soo birin, fadlan nagu soo bir si aad halkan saaxiibo ugu noqono, mar walbana aad u heshid muuqaalada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbino. Waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro inaad la wadaagtid saaxiibadaada, muuqaalka like-ta aadan ka hilmaamin. Waa xaqa keliya aan kugu leeyahay. Tani intaan ku kulmi doono muuqaal kale oo xiise leh, nabadgelya saaxiib yaal.